Shalay inba marka waxay soo dhacday in madaxweynuhu hal mar uu ku dhawaaqay in golihii wasiirada oo dhan uu albaab ka furay, hal mar uu dareeriyey.
Waa tahay.
Wax yaab leh oo aan la filayn bay noqotay. Hal keliya wasiir baa laga reebay oo ah ninka Madaxa golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda oo Musalia Mudavadi la yidhaahdo, qolyahan galbeedka waddanka ayuu kasoo jeedaa.
Musalia Mudavadi.
23 wasiir iyo xeelaaliyihii guud ee waddanka, 24-kaas iyo hal mar oo dalaga furay. Dad badan baa shaqaalaan ku dhacday.
Cajiib.
Marka baasha waa la kala horreeyey mooyeen.
Waa tahay.
Waxaa weeye wasiiradu marka hore waxay ku faraxsanayeen in wasiir ku-xigeenadii meesha laga saaray.
Meesha laga saaray.
Wasiir ku-xigeenadii hore loo sii saaray hadda waxay ku faraxsan yihiin in wasiiradii laga daba keenay.
Meesha
Taariikhda marka la fiiriyo, xilli kale oo ay sidan oo kale dhacday baa jirta. 2005-tii markii Kibaki uu madaxweynaha waddanka ahaa, waxaa dhacday afti dadweyne oo yes iyo no loo codeynayay. Yes waxaa wadatay dowladda, nona waxaa wadatay mucaaradka oo Raila uu hogaaminayay.
Wax loo codeynayana muxuu ah?
Nin markaas dastuurka ayaa la doonaya isbeddel in lagu sameeyo. Marka madaxtooyaduna waxay wadatay qorshe, mucaaradkana way diidanaayeen arrintii. Marka dowladdii waa ku guuldareysatay, waa ku fashilantay. Mucaaradkii iyo dadkii intii badan shacabka ahayd ayaa ku guuleystay. Marka arrintii dhacday ee natiijadii soo baxday ay noqotay in dowladdii rabitaankeeda iyo qorshaheedii uu fashilmay oo ay guuleysan weyday, mucaaradkii iyo dadweynihii intii badana ay isku dhinac noqdeen, arrintii no ay u codeeyeen, iyo madaxweyne Mwai Kibaki soo istaagay warbaahinta oo la hadlay. Waxa uuna yidhi kadib natiijadii soo baxday, aftidii la sameeyey, waxa aan kala diray dhammaanba golihii wasiirada. Wasiiradan in badan oo ka mid ah waxaa ku jira kuwa aada uga dhow madaxweyne William Ruto oo saaxiibo aad isu dhawaay Siyaasad ahaan ay soo wada halgameen, meel fog ay wax ka soo wada bilaabeen.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah. Aadan Barre xiliyo uu ka hadlay wuxuu sheegay in Uhuru uu u yeeray, islamarkaana uu ku yidhi: "Aniya Ruto midkaana dooro, ama aniga raac ama Ruto raac."
Laba daran mid door.
Aad iyo aad. Isagu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buu dhahay, Ruto baan doortay. Kadib waa kii marka xilkii sidii uu ku waayay, sida isaguba uu sheegay. Madaxweynuhu inuu tallaabooyin qaado, isbeddel sameynaya uu ka dhigo, dhowaanna raggan la soo celiyo.
Si fiican.
Haddii xitaa aan la soo celin oo boosaskooda rag cusub lagu bedelo, iyaga laftiska in la meeleeyo oo meelo kale la geeyo, qaar safiiro laga dhigo, qaar la soo celiyo, wasiiro kale oo xilal kale ah lagu bedelo. Kuwo kale waxay leeyihiin markii baarlamaanka la gelayay, dadka qaar waxay u dhigayaan arrintaas in afgembi fashilmay inuu ahaa oo la isku dayay oo la doonaya William Ruto in xilka looga tuuro. Marka Faarax Macalin oo kale wareysan ka qaadnay, waxa uu yidhi xubno dowladda ka mid ah oo madaxweyne ku-xigeenka ku jiro yaa afgembigaasi mareegay oo qayb ka ahaa. Marka laga yaabaa xubno la tuhunsan yahay inay qayb ka ahayn arrintaas iyo dhibkii dhacay, ama ay xalkii madaxweynaha uu raadinaya garab ugu noqon waayeen, in si loo diro xubnahoo dhan la dareeriyo, kadibna lasoo reebo inta maaragtay uu madaxweynuhu rabo.
Aad weyn. Waa tahay.
Gen Z-dii Kenya ka socotay, Gen Z la mid ah yaa xagga hadda ka socota.
Waa tahay.
Hadda waxaa weeye Isniinta waxay ballan qaadeen inay geli doonaan baarlamaanka. Waxay leeyihin annaga waxaan nahay tribeless, qabiil ma lihin, fearless, cabsi ma jirto. Macnaha waxyaaba noocaas oo isloogana fara badan ah yay isticmaalayaan. Waa xoogaa marka Gen Z-dan waa dabeel socota.
Waa tahay.
Africa oo dhan ina waa mari doonto ayaa u ekaanaysa.
Waa tahay, cabsi badan baa jirta.
Soomaaliya hadda ay ku wajahan tahay wadadooda ay u dhigayaan xaaladda waddanka uu ku jira ayuuna madaxweynuhu ka dhex arkay in golaha wasiirada meesha laga saaro si loo qanciyo dadkan faraha badan ee malaayiinta ee cabashada qaba.
Waa tahay. Waa tahay. Si fiican.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kulligiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku falanqaynayno arrimaha siyaasadda waddanka Kenya, kadib markii maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto uu kala diray golihiisii wasiirada. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan Kalaamardha TV iyo sidoo kale Erar TV.
Markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Barre Ilkaasi. Barre, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Yuusufow, daawadayaashaan waan salaamaynaa.
Waa salaamayna si fiican. Waddanka Kenya maalmihii lasoo dhaafay xaalado fara badan oo kala duwan buu la kulmay. Shalay waxaa la kala diray golihii wasiirada.
Aad iyo aad.
Bal arrintaasi ka waran.
Waa mahadsantahay Yuusuf mar kale. In golaha wasiirada oo dhan la kala diro wax fudud ma ahayn.
Aada weyn.
Waddankan dhowrka isbuucee lasoo dhaafay qalalaasad ayaa ka jiray.
Aada weyn.
Waa kii banaanbaxyo waaweyn oo gaaray xitaa in baarlamaankii la galo ay waddankan ka dhaceen.
Aad weyn. Aad weyn.
Dadkan inta badan waxa ay dalbanayaan in laga laabto hindisihii lagu doonayey ama dowladda ay ku doonaysay in canshuurta waddanka lagu kordhiyo. Yani sanad miisaaniyaedka 2024-ka buu ahaa.
Aad weyn.
Laakiin sanad miisaaniyadeed keliya ma ahayne, waxa laga qeylinaya dadku ay diidanayeen ee ay ka cabanayeen wadooyinka isugu soo baxeen waxay ahayd canshuurtan faraha badan ee la kordhiyey, taasoo dadku ay u arkayeen in culays nololeed ay leedahay, isla markaana dowladda looga baahan yahay inay ka laabato.
Si fiican. Aad weyn. Si fiican.
Culaysyada faraha badan markay yimaadeen, madaxweynuhu go'aan buu qaatay runtii lagu tilmaamay inuu ahaa mid geesinimo leh.
Aad weyn. Aad weyn.
Tanaasul iyo dulqaad ayuu muujiyey.
Aad weyn.
Waa uuna ka laabtay gebi ahaanba inuu saxiixo. Yani baarlamaankii baa mariyey arrintii.
Baarlamaanka waa meel mariyey.
Oo yees codeeyey.
Si fiican.
Intii badnay way codeeyeen.
Si fiican.
Marka keliya waxaa dhiman madaxweynuhu inuu saxiixo.
Waa tahay.
Madaxweynuhu markuu xaaladii fiiriyey, waddanka sida uu yahay iyo qaska taagan iyo sida arrintan loo diidan yahay, oo uu arkay in arrintan haddii uu saxiixo ay dhibkan in ka badan ay keenayso, ayuu ka laabtay.
Si fiican. Aad weyn. Si fiican.
Yani banaanbaxyadu ma ahayn kuwo mucaaradku ay hor socdeen oo ay hogaaminayeen ma ahayn.
Aad weyn. Aad weyn.
Inkastoo ay saameyn ku lahaayeen dadka iyagaa iswaday, dad dhakhaatiir, looyaro, dad maaragtay aqoon-yahanaha, dhalinyaro inta badan u badan oo Gen Z baa lala baxay ma Gen Z baa lala baxay.
Aad weyn. Si fiican. Dhalinyaro Aad magaca laftiisa cajiib ah.
Da'da macnaha 40 ilaa 30 ilaa 20 dadkaas bay ahaayeen dadka arrinta diidanaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaana loo arkayay inay tahay dabeyl waddanka ka curatay, saameynteeda iyo culeyskeeda leh, hadday saan kusii socotana dhib intan ka weyn keeni kara haddii aan xal loo helin.
Si fiican. Waa tahay.
Madaxweynuhu marka wuu diiday, baarlamaankii wuu dib ugu celiyey arrintii, iyagana wuxuu ka codsaday in arrintan ay joojiyaan oo aan maaragtay ay diidaan hadaa marka hore ay meel mariyeen oo madaxweynaha keliya u dhinaa, madaxweynihiina soo diiday.
Si fiican. Aad Aad weyn.
Markuu xaalada badan fiiriyey, baarlamaanka dib lagu celiyey, iyagana waxaa la yidhi ka laabta maadaama hore
Heshiiskii mar ay galeen mar dib uga laabtaan.
Ahey. Marka tallaabooyinkii hore ee madaxweynuhu qaaday kalaabashadaha arrintii ku istaagi weyday.
Waa tahay.
Dadkii dibadbaxyadii way sii wadeen, banaanbaxyadii way sii wadeen.
Aad weyn. Aad weyn.
Ugu dambeyntii waxay yidhaahdeen madaxweynaha maba rumaynaba waxa uu leeyahay oo been buu sheegaya.
Si fiican. Waa tahay.
Erayaa bay isticmaalayeen.
Waa tahay.
Ilaa waa inuu xilka uu baneeya.
Inuu Twitter space soo qabsaday ku qasbeen.
Waxaa lagu qasbay in Twitter Space, waa bartii Twitter X, Hadda X la yidhahdo.
X la dhihi jiray. X la yidhahdo, si fiican.
Yaa uu madaxweynuhu fadhiistay ama uu soo fadhiistay 2 saac muddo 2 saac ah ayuu la hadlayay dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii Kenyaanka ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Tanaasul badan ayuu muujiyey, dulqaad badan buu muujiyey.
Si fiican. Aad weyn.
Meelo kala duwan buu madaxweynuhu dadkii dhalinyarada ahaa ama da'yarta ahaa ee banaanbaxa sameynayay uu wax ka tusay. Taa marka waxay keentay in waxoogaa arrintii ay isjeer qabowdo, laakiin weli way taagneyd oo calaamad su'aal baa u taagneyd dadkii mudaharaadka sameynayay.
Aad weyn. Waa tahay. Aad weyn.
Weli marka madaxweynuhu wuxuu u arkay inaysan arrintan ku filnayn inuu Twitter Space yimaado, inuu ka laabto, inuu diido, inaysan ku filnayn in weli xal la gaaro.
Waa tahay.
Isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucan hadda, maanta waa jamca, isbuucan bilowgiisii
Si fiican.
madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkii, mucaaradkii kulli wuu isugu wada yeeray.
Si fiican. Waa tahay.
Markii la isu yimaadayna waxaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay 5 maalmood oo Isniintaa soo socota ay ka bilaabanayso oo arrimaha waddanka ka taagan ee saameynta ku yeeshay looga hadlayo oo looga doodayo.
Si fiican. Si fiican.
Mucaaradkuna meesha way joogeen.
Si fiican.
Raila baa joogay, Kalonzo Musyoka ku-xigeenkiisaa joogay.
Aad weyn.
Dhammaanba way soo dhoweeyeen tallaabadaas uu madaxweynuhu qaaday. Intaasa marka dadku dee la sugayo 5 maalmood waa wada hadal qaran ah oo xaaladda waddanka looga hadlaya in la galaa la sugayay. Arrimihii markii hore laisku haysana waa ka laabtay.
Si fiican.
Shalay inba marka waxay soo dhacday in madaxweynuhu hal mar uu ku dhawaaqay in golihii wasiirada oo dhan uu albaab ka furay, hal mar uu dareeriyey.
Albaabada Waa tahay.
Wax yaab leh oo aan la filayn bay noqotay.
Waa tahay. Taariikhan waxaan u filaynayaa wax cusub.
Wax Macnaha arrin dee ugu baahayd muddooyinkan lasoo dhaaf mayn dhicin, yacni in waa la yaqaanay wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo oo isku shaandhayntaasi yani qof iyo laba laga yaaba inay tagaan, Qaar la isku bedbedelo, ku cusubna ay yimaadaan.
Aad weyn. Si fiican. Aad weyn. Aad weyn.
Way dhici jirtay, laakiin hal mar in golihii wasiirada dabada laga maro oo la diro, Weliba raggii ugu cuscuslaa ee ugu saameynta badnaa golaha wasiirada, weliba Ruuta aadka ugu dhawaa ee saaxiibada ahaayeen ee ay soo wada halgameen, wax macnaha waxay ahayd aad dadku ay ula yaabeen.
Waa tahay. Jaantaa furan laga dhigo. Aad weyn. Aad weyn. Cajiib.
Hal mar bay warbaahintii waddanka iyo waxyaabihii laga hadlay oo dhan waxaa diiradda iyo focuska la saaray golihii wasiirada.
Marka hore waxaa loo jeeday in dhalinyaradan iyo kacdoonkan iyo wax laga hadlo, hal mar haddana Jihadii dhannayd ee saxaafadii dhannayd waddanka dhan kale isbedeshay.
Saxaafadii yani maalmihi lasoo dhaafay shalay iyo daraad iyo waxaa aad loo hadlayay mudane Faarax Macalin oo siyaasi rugcadaa ah, falanqeeyo Geeska Afrika, nin aqoon-yahan ah oo meel dhaxaasa hadal uu yiri lagu haystay oo shalay weliba loo yeeray oo su-aal laga weydiinayay.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Warbaahinta marka aad waxay ugu foognayd oo diiradda u saartay Faarax Macalin iyo ka hadalkiisa, laakiin ugu dambeyntii tan baa soo baxday.
Aad weyn. Waa tahay.
Marka Faarax iyo hadalhayntiisii warbaahinta hal mar bay waxaa weeye ay arrintii ay meesha ka baxday, Dhinaca kale ayay isu rogtay.
Hal mar. Dhanka kale isu bedeshay. Cajiib.
Waxaa ka timaaday arrintii Faarax lagu haystay mid ka weyn oo golihii wasiirada dhan ee waddanka ayaa har mar la kala diray.
Aad weyn. Aad weyn. Cajiib.
Marka waxay ahayd arrin cajiib ah oo dad badan ay aad maarata filaynin. Waa la filayay in isku shandhayn la sameeyo, laakiin hal mar wasiiradii oo dhan la kala diro wax cusub wax ugub ah bay ahayd.
Aad weyn.
Hal keliya wasiir baa laga reebay oo ah ninka madaxa golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda oo Musalia Mudavadi la yidhaahdo, qolyahan galbeedka waddanka ayuu kasoo jeedaa.
Musalia Mudavadi.
Ninka keliya Niyahow, ilaa hadda dabcan dadku dee aad wax u falanqeynayaanun ee kuwa la diray laftirkeeda waa laga hadlaya sababta isaga aan loo dirin, laakiin isagu dee wuxuu ahaa isku xidhaha xafiiska madaxweynaha iyo golaha wasiirada ayuu ahaa.
Sababta isaga looga tegay marka maxay tahay? Aad weyn. Aad weyn. Waa tahay. Waa walahi. Waa tahay.
Marka maadaama wasiiradii dhan la eriyey, shaqadii wax wada way u baahan tahay.
Aad weyn.
Isaguna wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa.
Si fiican.
Arrimaha dibadduna waa muraayadii waddanka, waa meesha dalka siyaasadiisa iyo xaaladda waddanka laga qiimeeyo weeye.
Si fiican.
Marka isaga waa way in de dirba la bedelo mooyeen oo qofka lagu bedelo mooyeen, in la iska ereyay sidii wasiirada kale wax maaragtay fudud ma ahayn. Marka adigu waxay moodaa madaxweynuhu markuu waxyaaba badan qiimeeyey in isaga sababo jira awgood looga tagay, maadaama wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, prime cabinetkina ahaa, wasiirada uu madax u ahaa, nin siyaasi oo culus oo xitaa madaxweyne ku-xigeenka ka hor soo marina uu yahay. Isaga marka saas looga tagay, wasiiradii kalena kulli waa la wada xaqay.
Waa la xaq. Xeerlaaliyaha ka mid ah dadka la raaciyay.
Xeerlaaliyihii guud ee waddanka oo isagu horey usoo noqday, Justin Muturi horey wuxuu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka laba jeer weliba, 13-ka doorashadii ahayd ee William Ruto iyo Uhuru Kenyatta ay madaxweynaha iyo ku-xigeenka noqdeen, iyo markii ay soo laabteen 2017-kii, labadaa jeerba wuxuu noqday afhayeenka baarlamaanka.
Justin Muturi. Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Marka isaga laftirkiisa xilaaliyihii guud ee waddanka ahaa, raggii aad isugu dhawaayeen William Ruto ahaa, isaguna waa ku daayey oo shalayta waxaa weeye meesha maaragtay la diray.
Waa tahay.
Marka uu 23 wasiir iyo xeelaaliyihii guud ee waddanka, 24-kaas iyo hal mar oo da laga furay. Waxaa ka horreysay maalin dhaweyd madaxweynuhu ka laabtay wasiir ku-xigeenno fara badan oo uu sanadkii hore magacaabay, maxkamadda sare waddankana ay diido oo ay ku tilmaantay inaysan sharci ku dhisnayn, buu isaguna dareeriyey.
Waa tahay. Waa tahay.
Dad badan baa shaqaalaan ku dhacday.
Cajiib.
Marka baasha waa la kala horreeyey mooyeen.
Waa tahay.
Waxaa weeye wasiiradu marka hore waxay ku faraxsanayeen in wasiir ku-xigeenadii meesha laga saaray.
Meesha laga saaray.
Wasiir ku-xigeenadii hore loo sii saaray hadda waxay ku faraxsan yihiin in wasiiradii laga daba keenay.
Cajiib.
Marka dad badan baa hadda laleeyahay kusoo dhawaada guryihiinni.
Aad wey. Dad fara badan waxay isweydiinayaan taariikhda Kenya weli ma ka dhacday in sidan oo kale golo wasiiro loo kala diro?
Taariikhda marka la fiiriyo, xilli kale oo ay sidan oo kale dhacday baa jirta.
Aad.
2005-tii markii Kibaki uu madaxweynaha waddanka ahaa, waxaa dhacday afti dadweyne oo yes iyo no loo codeynayay.
Waa tahay.
Yes waxaa wadatay dowladda, nona waxaa wadatay mucaaradka oo Raila uu hogaaminayay.
Waa tahay. Wax loo codeynayana muxuu ah?
Nin markaas dastuurka ayaa la doonaya isbeddel in lagu sameeyo.
Waa tahay.
Marka madaxtooyaduna waxay wadatay qorshe, mucaaradkana way diidanayeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Arrintii marka dowladdii waa ku guuldareysatay, waa ku fashilantay, mucaaradkii iyo dadkii intii badnaa shacabka ahayd ayaa ku guuleystay.
Waa tahay.
Marka arrintii dhacday ee natiijadii soo baxday ay noqotay in dowladdii rabitaankeeda iyo qorshaheedii uu fashilmay oo ay guuleysan weyday, mucaaradkii iyo dadweynihii intii badnaa ay isku dhinac noqdeen, arrintii no ay u codeeyeen, iyo madaxweyne Mwai Kibaki soo istaagay warbaahinta oo la hadlay.
Si fiican. Waa tahay.
Waxa uuna yiri kadib natiijadii soo baxday, aftidii la sameeyey, waxa aan kala diray dhammaanba golihii wasiirada, waxaan soo dhisayaa golo wasiiro oo tayo leh. Si lamidu madaxweynaha hadda wadanka William Ruto uu shalay ku dhawaaqay in dowlad saballaaran uu soo dhisi doono. Dowladdaasi warbaahinada wadanka markii la fiiriyo, TV-yada Citizen TV oo kale, oon saaka fiirinaya warbixin ay qabteen oo dad madaxa iyo dad activistyaal la isugu keenay, waxaa la isweydiinayay dowladda uu sheegay inuu soo dhisayo madaxweyne Ruto maxay noqon doontaa?
Aad weyn. Aad weyn. Waa tahay.
Nin walba aragtidiisu dhiibanayay.
Waa tahay.
Sidoo kale shalay wuxuu yidhi tallaabooyin kale oo dheeriha ayaan qaadi doonaa.
Yaan qaadi. Waa tahay.
Maxay noqon doonaan? Xubno kale ayaa laga yaabaa oo dowladda ku jira oo muhiim iyaga laftirkooda in meesha ay ka baxaan.
Aad weyn. Si fiican.
Marka wasiirada marka haddaan dib ugu soo laabano, taariikhda xilligaa kale dhacday, xilligaa Kibaki bay dhacday.
Tan tu cusub ma ahayn, laakiin xiliyadan dambe muddo dee 20 sano ku dhow, dhowr iyo 20 sano ku dhow, arrintan arrin uguba baa horena ma u dhicin.
Aad weyn. Aad weyn. Waata.
Labadii jeer ee hore Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha ah, isku shaandhayn waa jiri jirtay, laakiin ma dhicin in gole wasiira sidan oo kaleta hal mar ooda looga qaado oo la dareeriyo, ma dhicin.
Waata.
Waxyaabaha la isweydiinaya, Nuur Yuusuf, waxay tahay wasiiradan in badan oo ka mid ah waxaa ku jira kuwa aada uga dhow madaxweyne William Ruto oo saaxiiba ay isu dhawaayaan, siyaasad ahaan ay soo wada halgameen, meel fog ay wax ka soo wada bilaabeen.
Aad weyn. Aad weyn. Aad weyn.
Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah.
Waata.
Yacni xilli ay ODM kala tirsanaayeen oo William Rutona wasiir laga eriyey, Aadan Barrena wasiir ku-xigeen laga eriyey, oo Ruto Raila Odinga uu ra'iisul wasaaraha waddanka ahaa, xilligaasay isla soo jaan qaadeen, xisbiyey soo wada samaysteen.
Aad weyn. Si fiican. Waata.
Kii ugu dambeeyey waxaa UDA oo doorashadii hadda lasoo dhaafay ay ku soo galeen.
Waata. Waata.
Markii uu madaxweyne Ruto ku guuleystay xilka madaxtinimada waddanka, rag badan oo ay saaxiibo ahayn, isku dhawaayeen, ay soo wada halgameen oo aad ay xilliyo adag ay maarata usoo wada moodeen ama uga soo wada gudbeen, ayuu abaalgud u sameeyey oo dee dabcan uu xilal u dhiibay.
Si fiican. Aad weyn. Wasiirro ku sharfay iyo xilal kala duwan.
Haddaan tusaale ahaan laba wasiir baan soo qaadanayna.
Waa tahay.
Mid waa Aadan Barre Ducaale oo laba jeer soo noqday hogaamiyaha aqlabiyadda waddanka.
Waa tahay. Xildhibaankii hore Garissa Township.
Hahe, markii labaad isagoon hogaanka aqlabiyadda dhammaysanin yaa xilkii laga qaaday.
Waa
Wax looga qaadana waxay ahayd in uu saaxiib leeyahay William Ruto, oo markaas dowladdu ama Kibaki ama Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay xoogaa dhinaca ku riixeen, awooddiina laga faramuujiyey.
Waa tahay. Si fiican.
Yacni saaxiibbay ahaayeen. Aadan Barre xilliyo uu ka hadlay wuxuu sheegay in Uhuru uu u yeeray, islamarkaana uu ku yidhi: "Aniya Ruto midkaana dooro, ama aniga raac ama Ruto raac."
Laba daran mid door.
Aad iyo aad. Isagu wuxuu waxaan ku yidhi buu dhahay, Ruto baan doortay.
Waa tahay.
Kadib waa kii marka xilkii sidii uu ku waayay, sida isaguba uu sheegay. Kadib markii dee doorashadii hadda ay dhacdayna, isagoo xildhibaan loo soo doortay Aadan Barre, waxaa laga dhigay wasiirka difaaca waddanka. Hadduu wasiir noqdana kursigii xildhibaan kuma fadhin karo. Doorasho oo by election ama ku celisa la sameeyey.
Waa tahay.
Nin Maajadeeqow la yidhahda ayaa ku guuleystay, kursigiisii hadda ku fadhiya.
Soo baxay.
Marka Aadan waa midaas. Yani hadda ka hor buu William Ruto ka hadlay Aadan Barre oo yidhi: "Ninkan nabi maha," buuri, laakiin waa nin aad iyo aad gees u ah buuri.
Aad. Aad Aad isagoo aqoonta uu leeyahay ku salaynaya.
Maruu ka hadlayay oo sifaynayay Aadan Barre qofka uu Aqoonta uu leeyahay iyo qofka uu yahay. Ninka kale aan soo qaadana tusaale ahaan waa Kipchumba Murkomen.
Waa tahay, waa hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda aqalka sanadka.
Elgeyo Marakwet meel la yidhahdo Ayaa laga soo doorto, senator buu ahaa.
Ayaa laga soo doortay. Waa tahay.
Xilliga uu hadda Uhuru Kenyatta madaxweynaha ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hadda xilligaasi hadda madaxweynaha Ruto dhinaca lagu riixayay ee ay Raila iyo Uhuru isgarabsanayeen, hogaanka aqlabiyadda ee aqalka sanadka ayuu ahaa.
Si fiican. Si fiican. Waa tahay.
Isaga laftirkiisa hogaankaas aqlabiyadda aqalka sanadka wuxuu ku waayey inuu la dhinac noqday oo ay isku dhowaayeen, xiriir fiican oo kala dhexeeyay William Ruto, madaxweyne ku-xigeen markaas ahaa.
Cajiib.
Yacni labada Aadan Barre iyo Kipchumba labaduba waxay xilalkoodii hogaanka aqlabiyadda labada aqal ay ku waayeen inay saaxiib leeyihiin, aad saaxiib leeyihiin, aadna ugu dhow yihiin William Ruto, madaxweyne ku-xigeen xilligaas ahaa.
Cajiib.
Raggii noocaas ah ay soo wada halgameen, doorashada hadda lasoo dhaafayna ay soo wada ololeeyeen, ugu dambeyntina ay ku guuleysteen, wasiirana laga dhigay, shalay in la diray iyagii oo raggii la diray ay ka mid noqdaan, wax cajiiba bay ahayd. Ninka la reebe ee Musalia Mudavadi 17-kii iyo 2013-kii iyo 2017-kii labadaba Raila dhinaciisu jiray.
Waa tahay, mucaarad buu ahaa.
Mucaarad buu ahaa. Raggana raggii keligii ku hadhay, keligood ku hadhay ee garab taagnaa ee difaac u ahaa yay ahaayeen. Wax marka la isweydiinaya ayay tahay in saaxiibadii noocaas ahaa ay hal mar ooda laga qaado oo madaxweynuhu uusan u fiirin xitaa halgankii ay soo wada mareen. Laakiin si markii loo fiiriyo, dad badan waxay leeyihiin maadaama waddanku uu kacsanaa oo madaxweynuhu tallaabooyin badan uu u qaadayay si xaaladda loo dejiyo, ee dadkii cabanayeen cabashadoodii xal loogu helo, inuu xoogaa ay tahay qub moosa in loo turo dadka oo arrintii madaxweynuhu inuu tallaabooyin qaado isbeddel sameynaya uu ka dhigo, dhowaanna raggan la soo celiyo.
Aad weyn. Si fiican.
Haddii xitaa aan la soo celin oo boosaskooda rag cusub lagu bedelo, iyaga laftiska in la meeleeyo oo meelo kale la geeyo, qaar safiiro laga dhigo, qaar la soo celiyo, wasiiro kale oo xilal kale ah lagu bedelo, dad badan u arkaan.
Waa tahay.
Kuwo kale waxay leeyihiin markii baarlamaanka la gelayay, dadka qaar waxay u dhigayaan arrintaas in afgembi fashilmay inuu ahaa oo la isku dayay oo la doonayay William Ruto in xilka looga tuuro. Marka Faarax Macalin oo kale wareysan ka qaadnay, waxa uu yidhi xubno dowladda ka mid ah oo madaxweyne ku-xigeen ku jiro yaa afgembigaasi maleegay oo qayb ka ahaa.
Waa tahay.
Marka laga yaabaa xubno la tuhunsan yahay Inay qayb ka ahayn arrintaas iyo dhibkii dhacay, ama ay xalkii madaxweynaha uu raadinaya garab ugu noqon waayeen, in si loo diro xubnahoo dhan la dareeriyo, kadibna lasoo reebo inta maaragtay uu madaxweynuhu rabo, intii waxa weeye la doonaya ee la bartilmaameedsanayana sidaas ay ku baxaan.
Si fiican. Aad weyn. Waa tahay. Si fiican. Kaambeenka u dambeeyay uu kusoo galay doorashadan raggii kala shaqeeyay bay ahaayeen raggan.
Aad aad bay u garab taagnaayeen halgan siyaasadeed oo dheer oo muddo 20 sano ku dhow qaarkood ah ayay waxa weeye soo wada galeen, ama 20 sano ka badan bay soo wada galeen.
Waa tahay.
Marka runtii Kenya waxa ka socda waxay ahayd wax dad baan isweydiinayaan meesha ku biyo shuban doonaan. Tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday waa tallaabooyin aad u culculus. Isaga ayaa dabcan garanaya xalka iyo meesha uu wax u wado. Madaxweynuhuna dee inta badan waxaa loogu talagalay waddanka inuu hogaamiyo. Dadka cabashadooda in la tixgeliyo oo la dhageystana waa uu ku qasban yahay.
Waa tahay.
Dadka waa dadkii shalay soo doortay, waa dadkii markuu ololeynayo uu u sheegayo waxyaabo badan oo qorshayaal ah iyo horumar ah inuu u keenayo.
Si fiican.
Dadka noocaasa hadday wax tabtaan waa in dadka loo dejiyo, waa in dulqaad loo muujiyo. Madaxweynuhu markii hore tallaabo kasta uu qaadayba ugu dambeyntii tanaasul badan iyo dulqaad buu muujiyey, waana ta keentay in xitaa golihii wasiirada meesha laga saaro.
Waa tahay. La kala diro.
Marka wax ugu baa Kenya ka dhacay, laakiin waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah Uganda oo tan iyo intii dee xorriyadda ay qaadatay uu odaygan weyn ee la odhan jiray, odaygan la yidhaahdo Museveni uu hogaaminayay oo madaxweynaha ka ahaa, in hadda dadku ay kacayaan iyagana.
Waa ha Yoweri Kaguta Museveni. Waa tahay.
Gen Z-dii Kenya ka socotay Gen Z la mid ah yaa xagga hadda ka socota.
Inay xagga Waa tahay.
Hadda waxaa weeye Isniinta waxay ballan qaadeen inay geli doonaan baarlamaanka.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin annaga waxaan nahay tribeless, qabiil ma lihin, fearless, cabsi ma jirto.
Waa tahay.
Macnaha waxyaaba noocaas oo islogana fara badan ah yay isticmaalayaan.
Waa tahay.
Qabiil ma lihin, cabsi ma jirto, waxaan doonaynaa keliyaha in isbeddel uu yimaado, baarlamaanka ayaana ka bilaabanaa waa dhaheen, sidii kuwa Kenya baarlamaanka u galeen.
Wax badan baa jinsiyada Kenya looga dayanaya. Waa tahay.
Yani Kenya waa wadan dimuqraadi ah wey, waa wadan doorasho ay ka dhacdo, waa wadan 5 sano markii la gaaro kadib ay doorasho dhacdo, si dimuqraadi ah la isu doorto, inkastoo marka qaarkood waxyaabo khaladaad dee la sheegay inay dhacaan, haddana dee doorashaa dhacda, nin walbana calafkiisa ayuu qaadaa.
Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn.
Meeshaas doorasho waxaa ka dhacda hal nin ah oo uu ku shubto.
Waa tahay.
Marka waa xogaa marka Gen Z-dan waa dabeel socota, Africa oo dhan ina waa mari doonto ayaa u ekaanaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Cabsi badan baa jirta.
Soomaaliya hadda ay ku wajahan tahay wadadooda ay u dhigayaan.
Waa tahay.
Marka si kasta waan arki doonaa bal xaaladda Kenya wax ku dambeynto hadda xaalad.
Waa tahay. Dad badan leh dad badan barra waxay isweydiinayaan madaxweynuhu hadduu ka laabtay inuu saxiixo sharcigii Finance Bill 2024, sababta dadkani ay madaxweynaha hadalkiisa u maqli la'yihiin ee ku kaliftay inuu Twitter space soo fadhiisto, inuu si walba ula hadlo, in intaasoo mar kala duwan uu shir jaraa'id wada qabto, maxay tahay sababtaas?
Waa waxyaabaha aadka laisu weydiinayo, laakiin dad badan oo dee aqoon-yahan ah oo siyaasiyiin ah oo khubaro arrintan ka hadlay waxay leeyihiin arrintu orgiga waa ka weyneed, yacni dadku dhowr nooc bay isugu jireen.
Waa tahay. Aad weyn.
Qayb cabasho qabto sax ah oo iyagu dhib aan wadin, doonayana mudaharaadkooda iyo cabashadooda inay noqoto mid cilmiyeysan oo ay ku doonayaan dowladda inay lagu cadaadiyo, kagana jawaabto cabashadooda, lagana laabto wixii culays u keenaya canshuur kordhinta faraha badan ay ku jirto, iyo qayb kale oo waxaan ka faa'iidaysanaysa oo ujeedooyin gaar ah watay in dowladda iyo madaxweynaha meesha laga saaro, in waxa weeye maaragtay khalkhal waddanka la geliyo.
Sax. Waa tahay. Waa tahay. Waa sax. Si fiican.
Yani hataa madaxweynuhu daraata maruu hadlay wuxuu yidhi xoog shisheeye oo uusan magacaabin in ay ka dambeeyeen oo ay lug ku leeyihiin dhibaatadii waddankan ka dhacday ama weli ka socoto, weli aan maaragtay xal buuxa loo helin. Waa soo yar qaboobaysaa, laakiin weli cabashadii way taagan tahay, welina maaragtay waxay u baahan tahay waqti dheeriha xaaladdan in salka loo dhigo, in dhaqaalaha la fariisiiyo, in waddanku ay isku filnaado, in deymaha faraha badan ee lagu leeyahay iyadoo afkeeda xal loo helo oo bal maaragtay siya la isaga bixiyo.
Si fiican.
Dhammaanba waxyaabahan ee dadku ay tabanayaan iyo xaaladda waddanka ka jirta waa xaalad waqti u baahan, waana ta keenta madaxweynuhu mucaaradka inuu u yeero, tallaabooyin fara badan inuu qaado, inuu dulqaad muujiyo, in wasiiradii uu kala diro, in wasiir ku-xigeenadii meesha laga saaro, in xafiisyadii maadhowta xafiisyadii marwooyinka madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada oo awal hore ahaa xafiisyo dhaqaale badan qaadan jiray yaa meesha laga saaray.
Si fiican. Si fiican. Aad weyn. Cajiib.
Wax badan oo kaloo soo socdaa jiray madaxweynuhu uu ballan qaaday in marka xataa dastuurkan waddanka waxaan ka yaabay in dib eegista lagu sameeyo, in laftirkooda dadka qaar baa hataa maanta TV waddanka ka hadlay waxay leeyihiin wakiilada dumarka xafiisyadan faraha badan ee 47-da county ah ee dhaqaalaha faraha badan lagu bixiyo iyaga laftirkooda meesha laga saaro, waxay qabtaan ma jirtee.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka isbedelo badan oo waaweyn yaa soo socda oo mushaarkii faraha badnaa ee la qaadan jiray lagu dhami doono, xilalkii faraha badnaa ee lacagta lagu qaadan jiray iyagana meesha laga saari doono.
Si fiican.
Marka dowlad kooban oo micno leh oo aqoon iyo ku hubaysan waayo aragnimo Tayo leh dalkana ka samata bixisay xaaladda uu ku jiro yaa u muuqatay in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu dhisi doono.
Waa tahay. Markaan aan fiirino bal falcelintii ka timid dhinaca golaha wasiirada markii uu roobka ku da'ay ee ay ogaadeen in xilalkoodii laga qaado.
Aad iyo aad. Wasiirada qaar baa Wasiiro dhowr ayaa ka hadlay.
Ilaa hadda ma jiraan wasiirro ka falceliyey?
Hadda labada nin hadda soo hadal qaadanaya, saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynaha ka mid ayaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweynuhu xilkaas ku aaminay, haddana uu ka qaaday. Hoosna waxaa weeye wuxuu soo xigtay aayad qur'aan aha oo leeyahay waxaa weeye yani qofku waxbuu qorshaystaa mar walbana, waxaad aad qorshaysato qorshaha Ilaahay baa ka weyn oo ka wanaagsan, ka Ilaahay baana fulaya. Aayadaas buu soo qaatay. Kipchumba Murkomen isagana waa wuxuu isagana qoraal kooban uu soo qoray, waxa uu sheegay inuu aad uga faraxsan yahay madaxweynuhu inuu muddo 2 sanaha ku aaminay wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka. Arrintan ay ahayd arrin mudnaan leh, madaxweynahana uga mahadcelinaya arrintaas. Marka intooda badan inta hadda ka falcelisan arkayna iyo inta ka falcelininba, ilaa hadda wax ka soo horjeestay oo arrintan diiday ma jirto. Dee xaaladda waddanka uu ku jira ayuuna madaxweynuhu ka dhex arkay in golaha wasiirada meesha laga saaro si loo qanciyo dadkan faraha badan ee malaayiinta ee cabashada qaba. Kuwa badan arkay ku faraxsan oo le waxa weye madaxweyne ku mahadsan tahay in wasiiradii aad dirto oo aad kala dirto, laakiin taa keliya laguma filaya qaarkood leeyihiin, waa inaad tallaabooyin kale oo dheeriya qaadaa. Gafanarada ama barasaabyada 47da koonti ee waddanka waa inaad tallaabo ka qaadaa. Women reebyada ama wakiilada dumarka ee ismaamulada kala duwan 47da ah waa inaad tallaabo ka qaadaa. Macnaha tallaabooyinka aad qaadayso iyo isbedeladan aad samaynayso waa inay noqdaan kuwa min cirif ilaa kor ilaa hoos waa wada saameeya dowladdan oo lagula dagaalamaya musuq maasuqa, kii aan waxba qabanayn, kii aan maarata aqoon fiican lahayn, cid kastoo aan tayo lahayn oo dowladda ku jirta waa inay wada saameysaa bay leeyihiin. Laakiin hadda waxoogaa baa lagu irdeerso, dad badan oo cabasho waday aad bay usoo dhaweeyeen tallaabada uu dowladda uu madaxweynuhu qaaday.
Waa tahay. Dhalinyarada oo kale waxay rajeynayaan golaha wasiirada oo kale inay markan ka qayb galaan.
Hadda Gen Z hadda fursad fiican baa usoo baxday moodaa oo ay leeyihiin hadda waxaa la gaaray xilligii maadaama wasiirada meesha laga saaray, madaxweynuhu dhalinyaradii aqoon-yahanka ah ee cabanayay ee doonaya isbeddel in la sameeyo inay hadda uu ka qaybgeliyo dowladda dambe hadda uu soo dhisayo.
Marka rajaca intee leeg bay qabaan?
Runtii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dowlad uu soo dhisi doono, isagoo uu ku tilmaamay dowlad sal ballaaran. Maxay noqon doontaa? Ma dowlad mucaaradka iyo muxaafadka kooban ayay noqon doontaa? Ma dowlad dhalinyaro laga soo xusho ayay noqon doontaa? Maxay macnaa dowlad isku jira aduu kolley inkastoo waxyaabaha la tixgelin doono oo dumarka kale laftirkooda qondo waa la siin doono, haddana madaxweynuhu waxaa lagu wadaa la tashiyo badan intuu sameeyo inuu soo dhisi doono dowlad ee ka kooban sidii hore. Yani 24 markii hore maho, hadda waxbay ka kooban, wasiirro intaa ka kooban, si loo yareeyo dhaqaalihii faraha badnaa ee mushaarka ku baxay. Yani wasiir kasta waxaa hoos imanaya intaas oo xafiis iyo shaqaalaha hoos imanaya, dhaqaalo fara badan baa ku baxay mushaar la qaadanaya. Waxaa si loo dhimo, dowladduna kab ay u hesho, wax deyntii lasooga bixiyana loo helo, in macnaha xubno kooban oo gole wasiiro tayo leh lasoo dhiso.
Waa tahay. Dad fara badan waxay isweydiinayaan mucaaradka Kenya awood buu lahaan jiray, si weyn baa loo arki jiray goobaha fagaarayaasha, banaanbaxyada kala duwan, maandhamaan oo ugu badan iyagaa qaban jiray. Marka xaggee mucaaradki jireen arrintani? Ilaa hadda mase jirtaa mucaaradkii ma ka hadleen oo arrintani wax ma ka yidhahdeen?
Mucaaradku hadda iyagu in badan oo ka mid ahaa arrintan waa soo dhaweeyeen. Mudaharaadyada sidaan sheegnay dadka iyaga is abaabulay. Mucaaradku si saameyn way ugu lahayn in badan oo ka mid ahaa, laakiin maysan horkacaynin, maysan hogaaminayn. Marar badanna dowladda waxay soo jeedinayeen in cabashada dadweynaha laga jawaabo oo madaxweynuhu uu dadkan u dhimriyo oo naxariisto, tixgeliyana waxaa weeye waxyaabaha ay dalbanayaan iyo culayska ay ka cabanayaan. Hadda laftirkeeda iyagu laftirkoodu kuwo badan way ku faraxsan yihiin, wayna soo dhaweeyeen wasiiradan faraha badan ee xilalka laga qaaday oo xifaaltan siyaasadeed qaarkood uu ka dhexeeyey. Ninka la yidhaahdo Raila Odinga AU-da u socdaa, dowladdina way taageeraysaa. Marka isagoo laftirkiisu mucaaradnimadiisa wuu ilaashanaya oo waxba uguma tiro, laakiin sidii hore oo kale ma aha.
Wax badan buu gaabsanaya.
Xilligii hadda mudaharaadyo dhacayena dadka la afduubanayay, dadka qaarna rasaasta booliska ay ku dhinteen, waxa uu qoraallo uu soo saarayay uu aad inta badan ugu dhaliilayay ciidanka ka hortagga rabshadaha iyo sida dadka maaragtay ay ula tacaamuleen dadka la laayay. Waxa uuna mar walba ku baaqayay in arrintani laga hortago, dowladduna ay ka jawaabto cabashada dadweynaha ka soo baxaysa. Marka mucaaradku way soo dhaweeyeen intooda badan arrintan, wayna ku faraxsan yihiin golihi wasiirada in la kala diro. Waxayna rajeynayaan inkastoo ayagu ay mucaarad yihiin oo mar walba ayagu ay il mucaaradna wax ku eegayaan, haddana.
In mar walba oo cabashada dadweynaha laga jawaabo, iyaga fursad bay u tahay arrintaas ay mustaqbalka doorashooyinka soo socda ay ka dhex arkaan. Runtiina dowladdu tallaabooyin wanaagsan bay muujisay. Waxaan rajaynaynaa in wax walba uu sidiisii caadiga uu kusoo laabto.
Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ayaan ku falanqeynayna arrimaha siyaasadda waddanka Kenya ee maalinimadii shalay ahayd kaliftay in Madaxweyne William Samoei Ruto uu kala diro golihiisii wasiirada. Anigoo Yuusuf Gaas iyo Barre Ilkaasa idinla socodsiinayna, waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets, haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.